الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tarbiyat alawlaad. Waxaan maraynay khutuwaadka camaliga ah ee loo marayo tarbiyada caruurta. Waxaan soo gaarnay qodobka saddexaad, dikru smi illaahi cinda aljimaac, Allah magaciisa in la xuso jimaaca agtiisa, oo isagu ah sababka awlaadda lagu raadinayo. Wa min alasbaabi alatii tuciinu cala alwusuuli. Wa min alasbaabi, asbaabta waxaa ka mid ah, allatii tuciinu cala alwusuuli, taasoo qofka ugu kaalmaynaysa gaaridda, ila alwaladi asaalixi, walad suuban la gaaro, adducaa'u cinda aljimaac, ducada in lala yimaado jimaaca agtiisa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: low anna axadakum idaa ataa ahlahu, haddii qofkiin marka uu ahalkiisa u tago, marka uu doonayo inuu u tago, qaala uu dhihi lahaa: bismi illaah, allaahumma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan magan gelaynaa. Allaahumma jannibna shaytaan, Ilaahuw shaydaanka naga fogey. Wajannib ashaytaana, shaydaanka Allow ka fogey, maa rasaqtanaa, waxa aad nagu irsaaqdo ee awlaad ah. Faqudiya baynahumaa, ee dhexdooda la xukmiyo, waladun, caruur, lam yaduruhu, dhib kuma yimaado, wax dhibaahi ma jiraan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayadda Bukhaari waxaa ku jirtay: lam yaduruhu shaytaanun abadaa, shaydaan ma dhibo carruurkaa weligiis. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa ducada qiimaha badan oo faa'iidada aadka u weyn leh. Haddii ay aqriyaan labadii qofood, weliba ninku marka uu aqriyo, sida asalkaa taa weeyaan, waxaa ka imaanaysa carruurka waqtigaas Ilaahay uu qadaro shaydaan inuu ka badbaado. Waa qayb ka mida marka asbaabta qofku uu u kaalmaysanayo awlaad wanaagsan oo toosan inuu helo. Waxaana macruuf ah qofka ibni aadamka ah waxa baadiyeeyaa shaydaanka weeya. Waxaana ku jiray xadiidu lqudsi, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaaiin. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, anigu waxaan abuuray addoommadayda kuwa xaqa ku toosan oo baadilka ka leexsan iyagoo ah. Fajtaalathum ashayaadiinu, shayaadiin baa markaa duufsatay. Qofku markaa waxa ugu badan ee xaqi inuu ka bayro oo dariiqii mustaqiimka uu ka leexdo keenaya shaydaankii uu ku saamoobo weeyaan. Haddii shaydaanka Ilaahay uu ka badbaadiyo, shar midii ugu weyneed ayuu qofkaasi ka badbaadiy. Low anna axadakum, haddii qofkiin, idaa ataa ahlahu, reerkiisa markuu u imaanayo, qaala uu dhihi lahaa: bismi illaah, Allah magaciisa ayaan magan gelaynaa.
Allaahumma Ilaahow jannibnaa naga fogay ashaytaana shaydaanka, wajannib ishaytaana shaydaankana ka fogay maa rasaqtanaa waxa aad nagu irsaaqdo. Faqudiya ee la xukmiyo baynahumaa labadaa qofood dhexdooda waladun carruur lam yaduruhu shaydaanku ma dhibo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati albukhaariyi lam yaduruhu shaytaanun, shaydaan ma dhibo abadan weligiis. Ikhtilaafu alculamaa'i fii tacyiini adarar, iskhilaafidda culummadu ay isku khilaafeen cayimidda ama xadididda dhibaatada nabigu uu tilmaamay ee uu yidhi lam yaduruhu shaytaanun abada. Dhowr qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu yahay annahu laa yusallatu calayhi ashaytaanu, shaydaanka in aan lagu salladay min ajli barakati tasmiya, alla magacaabidda barakadeeda darteed ayaan shaydaanka loogu salliday. Bisinkaa iyo ducada waalidkii uu la yimid ayuu Allah shaydaankii carruurka uga badbaadinaya oo ku sallidi maayo. Qowlka labaad wuxuu yahay annahu laa yasracuhu shaytaanu, shaydaanku ma legdayo, yacni ma waalanayo, dadka waalan ee shaydaanku uu soo rido ma noqonayo. Qowlka saddexaad wuxuu yahay anna shaytaana laa yaduruhu fii badanihi, shaydaanku ka dhibi maayo jirkiisa, jasadkiisa dhibaato u geysan maayo. Ama sarcigaa qowlka hore uu sheegay ha noqoto, ama si kale shaydaanku inuu jirkiisa u dhibaateeyo ha noqotee, nafsadiisa iyo jirkiisa ma dhibayo. Ama ibnu daqiiqi alciidi fayaquulu, amaa sheekha la yidhaahdo Ibnu Daqiiqi Alciid isagu wuxuu leeyahay yaxtamilu wuxuu qaadan karaa xadiidku anlaa yaduruhu fii diinihi aydan, inuusan dhibaynin carruurka oo diintiisii uusan ku dhibaynin sidaa oo kale, jirkiisiina ku dhibi maayo, diintiisiina ku dhibi maayo. Fayaquulu Daawuudi, Addaawuudi sheekha la yidhaahdo wuxuu leeyahay oo culummada Bukhaariga sharaxday ka mid ah, macnaa lam yaduruhu ay lam yaftinhu, ma fitneeyo weeyaan, can diinihi diintiisa kama fitneeyo, oo ila alkufri gaalnimo uma fitneeyo. Walaysa almuraadu ujeedku ma ahan cismatahu dhowrsanaantiisa can ilmacsiyati dembaabid uu ka dhowrsan yahay. Aqwaashaas oo dhan baa marka ku jirta fasirka qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidku marka wuu idlaaqan yahay, shaydaan ma dhibo, dhib oo dhan baa marka lagu nafinaya, noocuu doono ha ahaadee, dhib oo dhanba shaydaan u geysan maayo. Ama ha noqoto inuu maskaxdiisa dhibaateeyo, maalan uu waasho, ama ha noqoto jirkiisa inuu dhibaateeyo, ama ha noqoto diintiisa inuu dhibaateeyo oo gaalnimo uu ku xambaaro, waana midda ugu daran, ama dunuubtii waaweyneed ee kabaa'irta ahayd inuu ku xambaaro, ama dunuubtii sakhaa'irta ahayd inuu ku xambaaro, ama akhlaaq darrada iyo waxaan habboonayn inuu ku xambaaro, waxaasoo dhanba way soo gelayaan itlaaqa xadiidka. Waalmaqsuudu ujeedku wuxuu yahay anna Allaha yaxfadu hada almawluuda, Allah inuu xifdinayo carruurkan min masi shaytaani, shaydaanka taabashadiisa ayuu ka xifdinaya, wa adaahu iyo dhibaatadiisa, bibarakati haada dikri, dikrigan barakadiisa ayuu ku xifdinaya, alladii dikrigaasoo arshada ilayhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu ku hanuuniyey ummaddiisa. Ujeedka xadiisku sidaa weeyaan, Allah in carruurkaas uu xifdinayo oo shaydaanka dhibaatadiisa uu ka xifdinayo inuu dhib u geysto noocuu doono ha ahaadee. Marka waa arrin sahlan laakiin faa'iido weyn lagu helayo. Arrin sahlan weeyaan marka hore, Laakiin faa'iido weyn lagu helayo. Qof walba marka inuu ku dadaalo muhiim weya. Wa min alumuuri alatii lahaa silatun, waxaa ka mid a arrimaha xiriirka la leh bisixati alawlaadi, ilmaha caafimaadkooda, wa tarbiyatihim, iyo tarbiyadooda, mulaaxadatu alummi, hooyada in laga warqabo, fii ahnaa'i alxamli, uurka gudihiisa. Waxaa ka mid a arrimaha xiriirka la leh ilmaha caafimaadkooda iyo tarbiyo wanaagsan inay hadhow qaataan, hooyadu inta ay uurka leedahaba in laga sii warqabo. Wadaalika bicadami tanaawuli, wadaalika arrinkaasi wuxuu ku imaanayaa bicadami tanaawuli maa yadiru alxamla, maa yaduru alxamla, inaan la qaadan wax uurka dhibaataynaya, aw yusabibu, ama sababaya, tashawuha aljaniini, carruurka caloosha ku jiraa inuu suurad beddelmo oo dhibaato ay ku timaado muuqaalkiisa. Waxyaalaha arrinkaa keenayaana way badan yihiin, mithlu alcaqaaqiiri, sida cirbadaha, waaladwiyati, iyo daawooyinka, waalashicati, iyo raajada. Labo, alacmaalu shaaqa, howlaha adag ee dhibka badan. Saddexaad, altadkhiinu, sigaar cabid, min alummi, oo hooyada xaggeeda ka ahaata, aw isawji, ama ninka. Qodobka afaraad, almukhadiraatu, mukhadiraadka, waalmuskiraatu, iyo waxyaalaha qofka saqraamiya. Yuuladu tiflu, carruurka ayaa la dhalaa, mudminan, mid balwad leh isagoo ah, haddii waalidku uu balwadda isticmaalaya, lianna aljaniina yatagadaa bigidaa'i alummi, maxaa yeelay carruurku wuxuu quudanayaa hooyadu waxa ay quudato. Qodobkan marka wuxuu ka hadlayaa hooyadu intay uurka leedahay iyaduna inay uurka ilaaliso, aabbuhuna inuu uurkaas ilaaliyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu ilaalinayo wax walboo dhibaato u keeni kara carruurkii in laga fogaado, haddii cunno ay tahay ama haddii shaqo kale ay tahay. Cirbadaha kala duwan ee la qaato iyo daawooyinka la qaato, weliba annagu Soomaali haddaan nahay, annagaa dhakhtar isu noqonno marar badan. Adduunka daawooyin badan oo mamnuuc ay tahay qofku inuu qaato ilaa dhakhtar inuu u fasaxo maahane, innagu sida dukaamada oo kale ayaan farmashiyada uga soo gadanaa. Daawada qallajiyaha maalan baa ka mid ah. Adduunka aad baa loo adkeeya, annaga laakiin aad bay u sahlan tahay. Waxaana laga yaabaa qofka inay dhibaato u keento, hooyadii uurka lahaydna dhibaato fara badan inay u keento. Marka cirbadaha qofku uu iska qaadanayo waa inuu iska ilaaliyo. Hooyadu weliba markay uurka leedahay waa in taxadar gooniya la leeyahay. Iyo daawooyinka guud ahaan noocay doonaan ha noqdeen, ama daawada kiimikada ha noqoto ama daawooyinka shacbiga ah ee madaawaadka ha noqoto. Sidaas oo kale al ashica waxaa la yidhahdaa raajada noocyadeeda kala duwan, hooyada uur kale waa laga ilaaliyaa. Sidaasoo kale alacmaalu shaaqa, howlaha adag ee dhibaatada badan, waana macruufoo hooyadu markay uurka leedahay, weliba uurkeedu bilowga uu yahay, waxyaalo culus inay qaado iyo shaqo adag inay qabato iyo waa laga ilaaliyaa, oo waxaa suurtagala ilmihii dhibaato inay soo gaarto. Waxaa ka mid ah sigaarka iyo guud ahaan maanduuriyaha iyo waxyaalaha lagu sakhraamo, waxaasoo dhanba in la iska ilaaliyo. Aabbuhu inuu iska ilaaliyo, oo haddii hooyadii uur leh agteeda uu sigaar ku cabayo, iyadoo cabtay bay la mid tahay sigaarkaa. Marka ay sanka ka qaadato oo ay neeftii ku qaadato, carruurkii dhibaato ayuu gaarsiinaya. Iyada laftirkeedu hadday cabtana wayba ka sii daran tahay. Sidoo kale waxyaalaha kale ee mukhadiraadka ah nooc walbo ay noqdaan iyo waxyaalaha qofka maskaxdiisa beddelaya in laga ilaaliyo hooyada uurka leh, iyadoo asal ahaanba ay ahaayeen qof walba oo muslima wax laga ilaalinayo oo la doonayo inuu ka fogaado oo sharciga islaamku uusan oggolayn.
Laakiin hadda waxaa lagu tilmaamayaa waxyaalahaasi qofku inuu isdhibaateeyo way sii dhaafayaanoo carruurkii caloosha ku jiray bay dhibaataynayaan. Waxaana dhici karta buu sheekhu ku yidhi carruurku isagoo balwad leh inuu dhasho. Haddeer buu dhashay, wax yar markuu madaxa kor u soo qaado sigaar cabidu horay ka bilaaba. Xaggee looga yimid? Waalidkiisa awalba sigaarka cabi jiray, waa lagu anqariyey caloosha intuu ku jiray ayuuba sigaarkan cabay oo waalidkii baa ku afuufahay. Marka inta caloosha uu ku jiro waa in laga ilaaliyo, maxaa yeele hooyada jirkeeda waxa gelaya carruurkana jirkiisa ayay gelayaan. Mulaaxadatu lummi, hooyada in la ilaaliyo, fii ahnaa'i alxamli, uurka gudihiisa. Wadaalika arrinkaana wuxuu ku imaanayaa bicadami tanaawuli maa yaduru alxamla, in aan la qaadan wax uurka dhibaya, aw yusabibu ama sababaya tashawuha aljaniini, carruurka caloosha ku jiraa inuu suurad bedelmo, mithlu alcaqaaqiiri, waa sida cirbadaha oo kale, waaladwiyati iyo daawooyinka, waalashicati iyo raajada, alacmaali ashaaqati waalacmaali ashaaqati iyo acmaasha adag, altadkhiini waaltadkhiini iyo sigaarka, min alummi ee hooyo xaggeed ka ahaada, aw izawji ama ninka, waalmukhadiraati iyo mukhadiraadka maanduuriyayaasha, waalmuskiraati iyo waxyaalaha wax sakhraamiya. Intaasoo dhanba in laga ilaaliyo. Yuuladu tiflu, carruurka waa la dhalaa, mudminan mid balwadle isagoo ah, lianna aljaniina, maxaa yeele carruurku, yataqadaa wuxuu quudanayaa bighidaa'i alummi, hooyada quudkeeda. Albishaaratu cinda alwilaada, in la isu bishaareeyo dhalmada agteeda. Qofkii carruur marka uu u dhasho in loo bishaareeyo, isaguna uu bishaaraysto. Idaa rusiqa almuslimu, qofka muslimka marka lagu irsaaqo, bimawluudin carruur, irsaaqad Ilaahay uu bixiyo weeyaan oo waahibo sidaan soo marnay, fa innahu yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa, albishaaratu cinda alwilaadati, dhalmada agteeda inuu bishaareeyo ama in loo bishaareeyo. Wa takuunu albishaaratu, bishaaraduna waxay noqonaysaa, biquduumi almawluudi, carruurka imaanshihiisa la isugu bishaareeyo, cinda wilaadatihi, dhalidiisa agteeda bay noqonaysaa. Marka uu dhasho ee la dhalo ayaa loogu bishaaraynayaa waalidka, kamaa qaala caza wajalla, sida Allah uu yidhi: yaa Zakariya innaa nubashiruka, Nabi Zakariyow, innagu waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu Yaxyaa, magaciisu uu yahay Yaxyaa. Wa qaala jalla sha'nuhu, Allah wuxuu kaloo yidhi: fabasharnaahu, waan u bishaaraynay Nabi Ibraahim, bighulaamin, wiil baan ugu bishaaraynay, xaliimin, dulqaad badan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay Nabi Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan, xaal uu yahay nebi, min asaalixiina, saalixiinta ka mid. Wa qaala jalla sha'nuhu, Allah wuxuu kaloo yidhi: id qaalat ilmalaa'ikatu, waxaad sheegtaa xilli malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha yubashiruki, Allah wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin, carruur buu kuugu bishaaraynayaa, minhu, xaggiisa ka ahaaday, ismuhu, magaciisu uu yahay Almasiixu Ciisa bnu Maryama, wajiihan, mid weji leh oo Allah agtii sharaf ku leh isagoo ah, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Aayadaha oo dhan waxay tilmaamayaan carruurka qofka la siiyey nicmo weyn in la siiyey oo loogu bishaaraynayo. Oo maalan aabbihii markii carruur uu dhasho ee loo sheegayo waxaa leeyahay: ku bishaarayso, carruur baa kuu dhashay, wiil baa kuu dhashay, gabar baa kuu dhalatay, bishaaro weeyaan. Hooyadii laftirkeedii carruur nool markay dhasho nabad qaba, ku bishaarayso baa leeyahay, waxaad dhashay carruur, wiil ama gabar.
Marka nicmo Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo weeyaan. Aayadahaasoo dhanna waxay tusinayaan ambiyadii Allah iyo dadkii suubanaa in loogu bishaaraynayay carruurka u dhalanaya. Idaa rusiqa almuslimu, qofka muslimkaa marka lagu arsaaqo, bimawluudin, carruur, fa innahu yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa, albishaaratu, bishaarayn, cinda alwilaadati, dhalmada agteeda marka loo dhalo. Wa takuunu albishaaratu, waxay noqonaysaa bishaarayntu, biquduumi almawluudi, carruurka la dhalay imaashihiisa loogu bishaareeyo waalidka, cinda wilaadatihi, dhalidiisa agteeda. Marka uu dhasho ayaa waalidkii loogu bishaaraynaya. Kamaa qaala caza wajalla, sida Allah uu yidhi: yaa Zakariya, nabi Zakariyow, innaa nubashiruka, annagu waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu Yaxyaa, magaciisu uu yahay Yaxyaa. Wa qaala jalla sha'nuhu, Allah wuxuu yidhi: fabasharnaahu, nabi Ibraahim waan u bishaaraynay, bighulaamin, wiil baan ugu bishaaraynay, xaliimin, dulqaad badan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreey: wabasharnaahu, waan u bishaaraynay nabi Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan, isagoo nabi ah, min asaalixiina, oo saalixiinta dadka suuban ka mid ah. Wa qaala jalla sha'nuhu, wa qaala Allah wuxuu yidhi jalla sha'nuhu, sha'nigiisu weynaaye: id qaalat ilmalaa'ikatu, waxaad xustaa xilli malaa'igtu ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha yubashiruki, Allah wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin minhu, kelimad xaggiisa ka ahaatay, carruur xaggiisa ka ahaaday ayuu kuugu bishaaraynaya, carruurkaasoo ismuhu, magaciisu uu yahay Almasiixu Ciisa bnu Maryam, Masiixii Ciise ina Maryamo aha, wajiihan, isagoo ah mid weji iyo sharaf ku leh Alla agtii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, iyo aakhirada. Sujuudu shukri. Wa cinda xusuuli nicmati, nicmada imaanshaheeda agteeda, yusanu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo sunneeyaa, an yasjuda lilaah, Allah inuu u sujuudo, shukran, mahadcelin darteed. Wa sajdatu shukri, sujuudda shukriguna, mashruucatun, mid la sharciyeeyo weeyaan. Bal yata'akadu, bal waxaa mu'akad noqda, istixbaabuhaa, sunnaynteeda, cinda xusuuli nicmati, nicmada imaanshaheeda agteeda la sunneeyo, aw indifaaci niqmati, ama dhibaatada hariddeeda agteeda la sunneeyo. Wa hiya sajdatun waaxidatun, waana hal sujuuda, mithlu sajdati tilaawa, oo sajdatu tilaawa oo kale ah. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, marka uu u yimaad, maa yasuruhu, arrin farax geliya, khara, inuu dhaco, saajidan, mid sujuudaya isagoo ah, shaakiran lilaahi tacaala, Allah u shukrinaya. Abu Daawuud baa wariyey. Wayaquulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu leeyahay: innii sa'altu Rabbii, anigu Rabbigay baan wax weydiiyey, wa shafactu liummatii, ummaddaydana waan u shafeecay, fa actaanii, wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummaddayda saddex marka loo dhigo meel ka mid ah. Fakharartu, waan dhacay, saajidan, anigoo u sujuudaya, lirabbii, Rabbigay. Uma rafactu ra'sii, kadib madaxaygaan kor u qaaday, fasa'altu Rabbii liummatii, Rabbigay baan ummaddayda wax u weydiiyey, fa actaanii, wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummaddayda huludkeed buu i siiyey. Fakharartu saajidan lirabbii, waxaan dhacay anigoo Rabbigay u sujuudaya, shukran, mahadcelin darteed. Uma rafactu ra'sii, kadib madaxaygaan kor u qaaday, fasa'altu Rabbii liummatii, Rabbigay baan ummaddayda wax u weydiiyey, fa actaanii, wuxuu i siiyey, athulutha alaakhara, huludkii kale. Fakharartu saajidan lirabbii, waan dhacay anigoo u sujuudaya Rabbigay. Rawaahu Abu Daawuuda min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaas. Qofku hadduu nicmo helo guud ahaanba, waxaa sunno ah sujuudu shukri inuu la yimaado. Sidoo kale haddii musiibo uu ka badbaado oo dhib ku soo socday oo khatara Ilaahay uu ka badbaadiyo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala u sujuudo. Nicmadu Way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah nicmatulwalad, caruur marka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo, nicmo weyn weeyaan, waa hibo Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Inuu marka Ilaahay u mahad celiyo oo sujuudu shukri uu la yimaado sunno weeyaan. Nicmooyinka kale ee nicmo diineed iyo nicmo adduunyaha ee uu helana iyaguna sidaasoo kale weeyaan, oo sujuudu shukri ayaa sunna ah. Sidoo kale haddii dhibaato uu ka badbaado, dhibaato ayuu ka badbaaday, qarax buu ka badbaaday, musiibo kaleu ka badbaaday, sujuudu shukri inuu la yimaado. Sajdatu shukri marka mashruuc weeyaan, sunno weeyaan, bal waa sunna mu'akada, waana hal sujuud ah, sida sujuudu tilaawaha oo kale weeyaan. Sujuudda markii qur-aanka meelaha lagu sujuudo qofku uu soo gaaro uu la yimaado, sidaasoo kale weeyaan. Sujuudu shukri salaada ma gasho, bannaanka salaada unbaa iyada la sunneeya. Sujuudu tilaawa taas bay uga duwan tahay. Qofku markaa inuu salaad uu tukanayo oo kale weeyaan, oo shuruudii salaadda ayaa laga rabaa. Qibladii waa inuu u jeesto, daahir uu yahay, xadadkii uu daahir ka yahay, najaasadiina uu daahir ka yahay. Sujuudda marka uu aadayo Allahu akbar ayuu leeyahay, marka uu ka soo kacayana Allahu akbar buu leeyahay. Madhabka alimaamu Shaafici takbiiratu lixraam iyo sujuud iyo salaam, saddexdaa rukni iyo niyadiio la socota, dabcan afartaa rukni ayaa sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa markay salaada ka baxsan tahay ay leeyihin. Marka wuu xiranayo Allahu akbar buu leeyahy, sida salaaddii uu xiranaya isagoo niyeysanaya. Takbiiratulixraamkaas rukni weyn, waajib weyn. Marka uu sii socdana takbiiratulintiqaal kale ayuu la imaanaya. Sujuudda markuu sujuudana intii sujuud la akhri jiray buu la imaanaya, oo tasbiixdii iyo ducooyinkii intuu awoodo ayuu la imaanaya. Kabacdiina takbiiratulintiqaal kale bay leedahay oo Allahu akbar buu leeyahy, wuu soo kacaya, kabacdiina wuu salaamo naqsanaya. Sifada sujuudu shukriga sida uu qabo madhabka alimaamu Shaafici sidaas weeyaan. Culummo qabtaana way jiraan, sujuud buu la imaanayaa, wuu maaragtay takbiir buu la imaanaya, sujuuddii uu ku aadayo wuu sujuudayaa, takbiirna wuu uga soo kacayaa, salaamna lagama rabo. Culummada qaaroo sidaa yidhina way jiraan. Marka qaabkaas buu u sujuuday. Almuhim qibladii buu u jeesanayaa, takbiir buu la imaanayaa, takbiir waajiba ah, wuu sujuudayaa, wuu soo kacayaa, salaamna wuu la imaanaya. Takbiirta ama sujuudda nabigu sal allahu calayh wasalam wuu la imaan jiray. Sujuudu shukriga arrin uu ku farxo marka ay soo gaarto sujuudu shukri ayuu la imaan jiray. Xadiidka dheerna wuxuu tilmaamayaa mar walbo rasuulku sala allahu calayh wasalam Allah uu shay weydiisto Allah uu ka aqbalay, sujuudu shukri inuu la imaanayo. Wa cinda xusuuli nicmati, nicmada helideeda agteeda, yusanu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo sunneeya an yasjuda, inuu sujuudo, lilaahi, Allah uu u sujuudo, shukran, shukri iyo mahadcelin darteed. Wa sajdatu shukri, sujuuda shukrigu, mashruucatu, mid la sharciyeeyo weeya. Bal yata'akadu, bal waxaa mu'akad noqota, istixbaabuhaa, sunnaynteeda, cinda xusuuli nicmati, nicmo helideeda agteeda in la sunneeyo, aw indifaaci niqmati, ama dhibaato hariddeeda agteeda in la sunneeyo. Wa hiya sajdatun waaxidatun, iyadoo hal sujuud ah weeyaan, mithlu sajdati tilaawa, oo ah sujuudu tilaawaha oo kale. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, marka uu u yimaado, maa yasuruhu, wax farax geliya, khara, inuu dhacayo, saajidan, isagoo sujuudaya, shaakiran lilaahi tacaala, Allah u shukrinaya. Abuu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Wayaquulu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay rasuulku: innii sa'altu rabbii, anugu rabbigay baan wax su'aalay, wa shafactu liummatii, ummaddaydana waan u shafeecay. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummaddayda huludkeed. Ducadaydii wuxuu u aqbalay ummadda saddex marka loo dhigo meel ka mida. Fakharartu saajidan lirabbii, waan dhacay anigoo rabbigay u sujuudaya. Uma rafactu ra'sii, kadib madaxaygaan kor u soo qaaday. Fasa'altu rabbii, rabbigay baan su'aalay, liummatii, ummaddayda u su'aalay. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, hulutha ummatii, ummaddayda saddex marka loo dhigo meel ka mida. Fakharartu saajidan lirabbii, waxaan dhacay anigoo rabbigay u sujuudaya, shukran, mahadcelin darteed.
Uma rafactu ra'sii, kadib madaxiigaan kor u soo qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan u weydiiyey, liummatii, ummaddayda. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, athuluth alaakhara, thuludkii kale. Fakharartu, waan dhacay, saajidan lirabbii, Rabbigay anigoo u sujuudaya. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, min xadiidi Sacdi bni Abi Waqaas. Wasajada Abuu Bakrin Asidiiqu, Abuu Bakar baa sujuuday, radia allaahu canhu, xiina balaqahu, markii uu soo gaaray, fatxu lyamaama, Alyamaama furideedii, shukran, shukrin Allah uu u shukrinayo darteed buu u sujuuday. Alyamaama oo lagula dagaalamayay Musaylimatu Alkadaab iyo raggiisii, markii in laga adkaaday oo la jebiyey ay soo gaartay, Ilaahay buu u sujuuday Abubakar. Wasajada Kacbu bnu Maalikin, Kacb ibni Maalik baa sujuuday, radia allaahu canhu, lamaa bushira, markii loogu bishaareeyey, bitowbati illaahi calayhi, towbad aqbalka Allah uu ka towbad aqbalay. Marka waxay ku tusinaysaa saxaabada Nabigu sala allahu calayh wasalam iyaguna inay ku dadaali jireen sujuudu shukriga. Fadlu tarbiyati albanaati fi lislaam, fadliga ay leedahay gabdhaha in la tarbiyeeyo islaamka gudihiisa. Awlaadda oo dhanba in la tarbiyeeyo fadli badan bay leedahay, wiilal iyo gabdho wixii ay ahaadaanba. Laakiin gabdhaha si gaar ah waxaa looga hadlayaa, jaahiliyada ayaa gabdhaha liidi jiray oo xaqooda ku tuma jiray oo necbaa jiray oo dulmi jiray. Islaamku marka dulmigii uu ka qaaday ayaa lagu tilmaamaya iyo darajada uu gaarsiiyey iyo fadliga uu yeelay. Ilaa haddadan jaahiliyada jirtana dumarka way ihaanaystaan, iyadoo laga yaabo mararka qaar dadkii ihaanaysanayay inay yidhaahdaan annaga ayaa sharafnay oo xuquuqdeeda siinay gabadhii, dadkii kalena inay ugu yeedhaan sidaa iyagu dumarka ay u ihaanaysteen inay u ihaaneeyaan, laakiin magac qurxoon iyagoo u bixinaya oo leh gabadhii waa in la xoreeyo, xuquuqdeediina waa in la siiyo. Shaydaankuna qofka magacyo wanaagsan unbuu ku baadiyeeya oo kaalay jahannamo ayaan ku geynayaa, shaydaanku qofka kuma yidhaahdo ee wuxuu u sheegaa arrin wanaagsan. Taa marka waxaa la mida shayaatiinuul insi, baadilka iyo xumaanta iyo fasahaadka marka dadka ay ugu yeerayaan magacyo wanaagsan ayay u bixinayaan. Horumar baa loo bixinayaa, reer magaalnimo ayaa loo bixinayaa, xurriyadda ayaa loo bixinayaa. Waxaasoo dhanna ujeedka laga leeyahay waa al-ifsaadu fi lardi, dhulkii in la fasahaadiyo oo dumarkii la fasahaadiyo. Diinta islaamka xuquuqda ay gabadha siisay marka laga hadlayo iyo fadliga iyo darajada ay siisay waa shay aad u sarreeya oo adduunka xataa muslimiintii si buuxda inay uga soo baxaan ay yar tahay, iskaba dhaaf gaalo inay ka soo baxdeen. Islaamku gabadha marka horeba wuxuu ka dhigay hiba, waana soo marnay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Weliba Allah gabdhihii ayuu ku bilaabay tashriifan lahunna, iyadoo la sharfayo. Bal salafkii qaar ka mida waa kuu yidhi reerka barakadiisa waxaa ka mida gabar in ilmuhu ay ku curtaan oo hooyadu gabar ay ka bilowdo. Marka hore ayaaba intaysan dhalan Allah wuxuu ka dhigay mid sharfan. Qofka la siiyana waa qof lagu sharfay, reerka la siiyana waa reer lagu sharfay. Caloosha inta ay ku jirtana xuquuq buuxda ayay leedahay in la ilaaliyo, wax walba oo dhibaataynaya in laga ilaaliyo, sidaan soo marnay. Laakiin gaalada waxay ku leeyihiin ilmuhu intay caloosha ku jiraan waa la iska soo ridi karaa, wax dhibaato ahna ma laha. Xuquuqda haweenta ayayna ka mid tahay inay marka hore siday doonto u sinaysato, markii ilmo ay caloosha galaanna ay iska soo rido oo ilmahaa la dilo, ilmo nool oo cadbac mar la goynayo oo bannaanka la keenayo sida qashinka, qashinqubkana lagu shubayo. Hadhowna waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan xuquuqdii carruurta annagaa ilaalina, xuquuqdii gabdhaha annagaa ilaalina.
Marka hore xaaladdaas waa mid ay ku khilaafsan yihiin gabadha xuquuqdeedii. Markii caloosha ay ku jirtay, nafsaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku beeray iyo meeshaas Allah uu ku beeray ayay uga nabadgeli weysay, oo cadba cad bay gooyeenoo bannaankay ku tuureen. Marka ay dhalato xuquuq baa u bilaabanaysa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Midkii ilmaha loo dhalay, hooyada ilmaha dhashay inuu biilo oo uu dhar siiyo oo meelay degto uu siiyo ayaa waajib ku ah. Ilmahan isagu uu dhalayna sidoo kale inuu biilo ayaa waajib ku ah. Marka gabadhii yareed ee dhalatay iyo wiilkii yaraa ee dhashay iyo hooyadii dhashay intuba xuquuq dhowran bay leeyihin, oo noloshooda waxaa kafaalo qaadaya ninkaa ilmaha loo dhalay. Sharciga ayaana ku waajibiyey maalin walba inuu dhaqaaqo oo dhididka uu soo daadiyo oo soo xamaalo oo biilkii uu keenuu soo dhiciyo. Hadduu biilkii keeni waayona maxkamaddii baa laga dacweynaya, mas-uuliyaddiisii waa ka soo bixi waaye baa la leeyahay. Haddii waxbarasho ay gaarto, oo innagii soo marnay, waxaa la rabaa in wax la baro wiilal iyo gabdhaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara callimuuhum waadibuuhum. Cilmigii bara oo edbiya, wiil iyo gabarhba way soo gelayaan, xaq bay u leeyihiin in la baro wanaaggii iyo khayrkii iyo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Gabadhu intaa la barbaarinayo ajar baa u soconaya ninkaa barbaarinayo, sida axaadiis badan noogu imaan doonta. Waxay sabab ugu noqonaysaa jannada inuu galo. Marka in gabar aada hesho oo Ilaahay gabar ku siiyo waaba arrin lagu ducaysto marka laga hadlayo islaamka dhexdiisa, sababtoo marka hore waa sharaf, marka dambena waa arrin darajo sare aakhiro aad ku helayso, janno aad ku gelayso. Intaa uu barbaarinayo o dhan ajar baa u soconaya. Gabadhii marka ay qaan gaarto, iyadoo la barbaariyey oo akhlaaq lagu tarbiyeeyey oo wax la baray, inuu u raadiyo zawj wanaagsan mas-uuliyad baa ka saaran aabbihii. Nin wanaagsan buu markaa u guurinaya. Maalintaa ninka wanaagsan uu u guuriyo, ninkaas baa mas-uuliyaddii ku wareegaysa, isaga ayay mas-uuliyaddii oo dhan fuulaysaa. Gabadhaa meelay ku hoyato iyo dharay ku labisato iyo cunno ay cunto iyo nolol wanaagsan inuu siiyo isagaa laga raba. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, waajib ay ku leedahay weeyaan. Haddii ilma ay dhashana hooyo ayayba noqotayoo xuquuqba u sii siyaaday, ilmaha ay dhashay bay xuquuq ku sii yeelatay. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat weeyaan, oo waalidkii, labada waalid waxaaba xaq badan hooyada. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, nabiga sal allahu calayh wasalam markii la weydiiyey, ummuka uma ummuka uma ummuka uma abuuka. Marka ilmihii ay dhashay ayaa laga doonayaa baarinimo inay u sameeyaanoo janno ay ku raadiyaan iyada inay ateecaan. Ilaa ay mar walbo da'deedu ay sii weynaatana darajadeedaa sii weynaanaysa. Ilmaheedu mar walbo ay weynaadaan oo ilmo kale ay sii dhalaan, waxay noqonaysaa boqorad intaa ka farcantay oo dhan iyadu u talisa, oo intaas ka farcantay oo dhan iyada inay warkeeda yeelaan Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Marka laga soo bilaabo markii ay caloosha gashay ilaa marka ay godka gelayso iyadoo ayeeye ah, xuquuqda iyo darajada iyo fadliga islaamku uu siiyey adduunka meel la siiyey ma jirto. Gabadha nolosheeda oo dhan baa la kafaalo qaaday. Ma jirto gabadha mar la leeyahay adiga waa inaad suuqa gasho, adigu waa inaad suuqa gasho, ciddan kaale lama arko. Iyadoo masaakiin ah suuqa kale cidna dhihi mayso. Marka ay dhalato ilaa ay isku fillaato, waalidkiibaa waajib ay ku tahay inuu tarbiyeeyo oo nolosheeda uu kafaalo qaado. Haddii ay waxbarato oo biilkii ay soo dhacsan karto si sharaf leh oo xurmo leh oo wax ishkaal aan lahayn, markaas waa gooniyo, way shaqaysanaysaa. Laakiin intii aanay isku fillayn waalidkii bay waajib ku tahay. Inta badanna gabadhu guriga hooyadeed iyadoo joogta oo suuq iyo midna waxaan ku mashquulin ayay qaangaartaahoo guri kale ay u wareegtaa. Gurigaas kale markay u wareegtana mas-uuliyaddeedii oo dhan nin kale ayaa qaaday. Haddii ninkaa hadhow iyadoo ay weynaato oo hooyo ay noqotona, ilmaheediiba haddana sii qaadaya. Laakiin nolosha gaalada markaad u fiirsato, gabadha marka hore Ilmaha laga dhalayo waa mid suuqa laga soo qabto. Markii uu u tago waxaa laga yaabaa nikaax saxiixa iyo guur iyo midna inaan loo raadin. Gabadhu sharafteeda inay ku iibsato mararka qaar luqmaddii iyo hoyga ay ku noolaan lahayd, waana arrin macruufa. Sababtoo ah 18 sano markay gaartay waalidkeed waa iska soo tuuray, suuqay gashay, shaqo inaysan haysan baa dhici karta, nolosheeda inaysan dabari karin, inay derbijiif noqoto, iyo in kuwa mufsidiin ay yidhaahdaan annagaa guri ku geynayno cunno ku siinayna, laakiin faaxishadii waa inaad ogolaato. Waxaa laga yaabaa faaxishadaas ilmo badan inay caloosheeda ku galaano, haddana isbitaalkii ay tagto ilmihii laga soo rido. Ilmihii caloosheeda galay ee hooyo ay ku noqon lahayd ee xurmo ay ku yeelan lahayd waa laga soo daadiyey. Gabadhaa markii haddiiba ilmo ay qaado, haddiiba ay hesho guur oo ay dhasho gabar, gabadhaas ay dhashay qaanuun ku waajibinaya aabbuhu si khaasa isagu inuu u biilo meelo badan adduunka kama jirto. Oo hooyadii dhashay iyo ninka dhalay waxaa laga yaabaa qaanuunka ugu sarreeya inuu yidhaahdo labadiinnaba waajib baa idinka saaran ilaa 18 sano ay ka gaarayso. Waajibkaasi ilaa intee buu gaarsiisan yahay? Wax ay cunto inaad siisaan, meelay seexatana aad siisaan oo keli. Tarbiyada noocaas iyo noocaasa waa inaad u tarbiyaysaan, waa inaad cilmigaas bartaan, waa inaad sidaas u edbisaan, ma jirto. Waxaa tarbiyadii la wareegaya madaaris iyo meelo ilmaha wax loogu dhigo oo bilowga hore ee carruurku uu yar yahay, meesha annagu qur'aanka ah ku bilowno iyagu ku bilaabaya wax aan loo joogin inay baraan, fasahaad oo dhan in la baro, xumaan oo dhan in la baro, faaxishadii in la baro, zinadii iyo liwaadkii in la baro. Carruurkii marka isagoo yar lagu anqariyo xumaantii iyo fasaadkii iyo zinadii iyo foolxumadaas, markii uu qaangaaro ama qaangaarku uu ku dhowaado wuuba la qabsaday xumaantii, faaxishadaas ayuu ku nool yahay. Gabadh marka haddii ay ahayd, waxaa laga yaabaa waalidkeed oo arkaya inay halkaa ku sinaysanayso, halkaa inay xumaan ku samaynayso, meeshay doonto inay aadayso, waalidkuna yac ma dhihi karo. Hadduu ka celiyana isaga ayaa la maxkamadaynaya. Halkaa marka gabadhaasi ma dayacan tahay mase way dhowrantaho xuquuqdeedii waa la ilaaliyey? Waa ilmo yar oo indhamadoobaada oo markii hore tarbiyadiisa la qalday, haddana la yidhi isagaa xur ah, wuxuu doona ha sameeyo. Ilmo la yidhi xur baa tahay, macnaheedu dadka kale ha sirteen weeya. Kuwii ka aqliga badnaa ayaa siraya, been u sheegaya oo lugoynaya. Waxaa laga yaabaa isla markaa ay qaangaartaba, iyadoo guriga hooyadeed weli joogto 18kii aan gaarin, inay iyaduna zino uur ku qaado oo la yidhaha iyadana isbitaalka ha la geeyo, waxaa laga soo rido. Markay 18 sano gaarto waxaa leeyahay iska dhici magaalada, waad qaangaartay. 18 sano iyaga agtooda ku qaangaara, caqligooda waa dib u dhacaa. 18 sano markaa ay gaartay ee suuqa ay gasho, cid kafaalad qaadaysaa ma jirto. Guri wanaagsanoo lagu wareejiyey ma leh. Hooyadii iyo ayada iyo aabbihii iyada xiriir wanaagsanoo ka dhexeeya ma jiro. Gurigii haddayba ku laabato, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo gurigan waxaa lagaa rabaa qarashkii aad kula noolaan lahayd. Raashinkaad cunayso waa lacag, gogosha aad seexanaysaa waa lacag, biyaha aad isticmaalaysaa waa lacag, korontodaad isticmaalaysaa waa lacag, internetku waa lacag. Yacni guri ajnabi aad ka tahay adigoo jooga oo kale oo aan lagu naxariisanayn. Ilar intaasoo dhan waa inaad keento. Xaggee ka keenaysaa? Inay marka suuqa iska gasho. Suuqii maxay wax uga keenaysaa? Waa inay jirkeeda u bandhigto ragga ka gadanayo. Siday ugu bandhigaysaa? Ama zinadii tooska ahayd inay aaddo, ama inay tiraahdo dharka iyo maaragta badeecooyinkii waxyaalahaasaan idin xayeysiinaya, ama shirkaddii iyo meelahaas baan ka shaqaynaya. Markii ay shaqaynayso, dadkay u shaqaynayso waxay leeyihiin dhar fiican ma xiro kartid, sababtoo jirkaaga raggaas inay arkaan baa la rabaa, qayb ka mida shaqadaadii weeye. Haweenta marka noocaas loola tacaamulayo, ma markii ay dhalatay, mar intaysanba dhalanoo caloosha ay ku jirtay sharaf looma yeelin oo xataa nafsadeedii lama ilaalin. Haddii Ilaahay uu badbaadiyo ay dhalatay, sharaf laguma barbaarin. Marka ay qof weyn noqotay sharaf kuma noola. Marka ay hooyo noqoto laftirkeeda sharaf kuma noola.
Oo iyada laftirkeeda zawjkeedu inuu biilo xaq uguma laha. Laba qofoodoo wada nool weeyaan, qof walbaa noloshiisa isagaa dabaranaya, iyaduna waa inay soo shaqaysato, isaguna uu soo shaqaysto, guriga unbay isugu imaanaya. Xuquuqulmar'a marka xaggee ayay jirtaa? Dadka sidaa marka haweenkii ula tacaamulaya ayaa innaga hadhow noo imaanayo, waxayna leeyihiin haweentii waa dulmiseen, haweentii xorriyaddaad ka qaadeen, haweentii waa addoonsateen. Innagu wanaaggii aan samaynayna oo dhan waxaa lagu fasiray inuu yahay xumaan. Iyagu xumaantii ay samaynayeen oo dhanna waxay ka dhigeen wanaag iyo reermagaalnimo iyo heer sare. Wax caqliga ayaa marka dadka laga bedelaa, qofku inuu fahmo muhiim weeyaan, khaasatan dumarku aad inay u fahmaan waa muhiim. Dumarkuna bulsho marka la rabo in la baabi'iyo, la fasahadiyo, meesha laga soo galo weeyaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer bani israa'iil fitnadii ugu horreysay ay ku baadiyoobeen dumarka xaggoodii ka timi. Reer bani israa'iil fitnadooda waxaa ugu horreysay dumar. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Aniga gadaashayda kama aanan tegin fitno ragga uga dhib badan dumarka. Gaaladu marka dumarka inay xoogga saaraan taas baa keenaysa. Haweentii inay baadiyeeyaan bay doonayaan, oo iyada ay xaqii iyo diintii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahayd ay ka fitnayaan, oo bannaanka iyadoo badeeca ah ay keenaan, iyadoo badeeca oo raggu ay u siman yihiin, oo ninkii ay doonto iyo ninkii doona habeenkay doonto ay raacayso iyo maalinkay doonto ay meeshay joogto, meel walbo ay joogto, sidaas inay ka dhigaan bay doonayaan. Iyadu markay fasahaadana bulshadii way fasahaadaysaa, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu noo sheegay. Halkan marka waxaa lagu tilmaamayaa gabdhaha in la tarbiyeeyo fadliga islaamku uu yeelay. Wayaa lalasaf ashadiid, alla shallayto darane, anna maa yafcaluhu bacdu nnaasi, shallaytada waxaa keenaya waxa ay sameeyaan dadka qaarkood. Idaa bushira bilunhaa, gabar marka loogu bishaareeyo, gabaraa kugu dhalatay la yidhaahdo, tasakhata, waa iscaraysiiyaa, min daalika arrinkaa wuu iska caraysiiyaa, wuu isxanaajiyaa. Wa haada alficlu min akhlaaqi aljaahiliya, ficilkaana wuxuu ka mid yahay akhlaaqda jaahiliyada. Aladiina damahum allahu, kuwa Ilaahay uu dhaleeceeyey, fii qowlihi, qowlkiisa uu ku dhaleeceeyey: waidaa bushira axaduhum, midkood marka loo bishaareeyo, bilunhaa, gabar loogu bishaareeyo ee la yidhaha gabar baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu noqdaa muswadan, mid madoobaaday, wejigiisaa isbedelaya, wuu ka xumaanaya. Wa huwa kadiimun, isagoo ah mid murugaysan. Yatawaaraa min alqowmi, dadka wuu iska qariyaa, wuu ka dhuuntaa, min suu'i maa bushira bihi, wax loogu bishaaray xumaantooda darteed ayuu dadkii uga dhuumanaya. Waa jaahiliyadu siday ahaayeen. Wiil baa kuu dhashay marka la wuu ku farxi jira, sababtoo wiilku hadhow marka u weynaado hub buu qaadanayaaho, isagaa wax baabi'inayo, isagaa ku duulaya cadowgii. Laakiin gabadha waxaa suurtagala cadowgu inay soo duulaan oo gabadhaadii ay qafaashaan, hadhowna foolxumo iyo ceeb halka ay ka timaado. Waxaas bay ka xabsan jireenoo dhaqankooda ayaa sida ah. Marka ay gabari u dhalato, ninka ragga ah wuxuu noqon jiray sharaf dhac qof uu ku yimid, wuu ka xumaa jiray arrintaa. Ragga oo dhanba waa ka dhuuma jiray si aan loogu ceebayn. Hebel gabaraa u dhalatay waa lagu ceebay jiray. Yatawaaraa min alqowmi, dadkii buu iska qarinaya, min suu'i maa bushira bihi, wax loogu bishaareeyey xumaantooda darteed. Wuxuuna ku fakerayaa: ayumsikuhu, ma haystaa waxaa loogu bishaareeyey, calaa huunin, dulli miyuu ku haystaa, am yadusuhu fi turaab, mase ciidda ayuu geliyaa? Ma iska haystaa gabadhaa, ma iska daayaa guriga ha u joogto iyadoo dullinnimo markaa ay ka soo wajahayso iyo sharaf dhac, mase iyadoo nool buuba ciidda geliyaaho nolol buu ku duugaa? Alaa saa'a maa yaxkumuun, waxaa arrin xun noqday waxa ay xukminayaan jaahiliyadu. Jaahiliyadii hore sidaas bay ahaan jireen. Marka iyaga ayaa gabadha waxay u arki jireen sideedaba ceeb socota inay tahay, waana mida ku xambaartay qaarkood iyadoo nool inay duugaan. Waida almaw'uudatu su'ilat, midii nolosha lagu xabaalay aakhiro waa la weydiinayaa, biayi dembin qutilat, dembigee lagu dilay, dembigee ayaa lagu dilay. Haddadaana sidaasoo kale jaahiliyada casrigan ka jirta, ilmihii caloosha ku jiray waa la soo ridaya. Aakhiro marka waxaa imaanaysa biayi dembin qutilat, carruurka caloosha ku jiray ee la dilay dembiga uu geystay isaga ee lagu dilay muxuu yahay?
Walaa yaclamu alinsaanu, qofkuna ma oga, ayna takuunu alkhayriyatu, khayr lahaanshuhu meesha ay ahaanayso ma garanayo. Waxa khayrka kuu lahaanaya oo aad khayrka ka helayso wiil iyo gabar ma garanaysid. Waxaa suurtagala wiil ama wiilal badan inay kuu dhashaan, laakiin marka dambe shallayto aada gaarto. Waxaa suurtagala gabar ama gabdho inay kuu dhashaano wax badan hadhow aad ka shukriso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fain karihtumuuhunna, haddii aad kahataan dumarkii, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa xaqiiqo ah arrin inaad kahataan, aad nacdaan, wayajcal allaahu fiihi, Allahna shayga uu dhex yeelo, khayran kaiiran, khayr fara badan. Dumarkii marka la qabay baa laga hadlayo. Ninka raggaa xaaskiisa inuu u dulqaato, uusan nicin, si degdega uusan ku nicin, oo waxaa suurtagala dabeecadaha uu ku nacayo marka laga soo gudbo khayr kaloo fara badan Ilaahay inuu u geliyo. Guud ahaan marka gabdhihii oo dhan sidaas weeyaan, ama qofka nolosha waxyaalaha ku imaanaya oo dhanba sidaa. Qofku shay inuu naco baa dhici karta, laakiin khayr fara badan uu ugu jiro. Wahaakada albanaatu, sidaas gabdhaha ayaa ah. Qad yakuunu lilcabdi, qofka inuu ugu sugnaado baa dhici karta, fiihinna gabdhaha, khayrun kahiirun, khayr badan, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wayakfii fii karaahatihinna, niciddoodana waxaa ku filan inay arrin xun tahay, an yakraha, qofku inuu nacayo, maa radiyahu allaahu lahu, wixii Ilaahay uga raali noqday. Arrin Ilaahay uu ku siiyey oo nicmo ah oo hibo ah oo Ilaahay uu kaaga raali noqday inaad nacdo, taas baaba ceeb kuugu filan iyo xumaan. Wa bacdu nnaasi, dadka qaarkood, yucaamilu sawjatahu almiskiina, ragga qaarkood weeyaane, xaaskiisa miskiinta ayuu kula dhaqmayaa mucaamalatan sayi'atan, mucaamalo xun, liannahaa waladad, sababtoo ah iyadu waxay dhashay, lahu, isaga waxay u dhashay, bintan, gabar. Wa rubamaa hajarahaa, waxaaba dhici karta inuu ka fogaado, ka haajiro, aw tallaqahaa, ama uu talaaqoo furo, aw akhada yusii'u ilayha, ama uu gudagalo xumaan inuu ku sameeyo, wa yucayiruhaa, iyo inuu ceebeeyo. Way dhacdaa. Ninka ragga ah gabar buu guursaday, gabaray u dhashay, waa ka xumaaday. Waxaa laga yaaba xoogaa inuu isceliyo. Mid labaad bay dhashay, mid saddexaad bay dhashay, mid afaraad bay dhashay. Marka dambeba inuu ka fogaado iyada dham ama uu talaaqo, uu yidhaha: middaan sideedaba gabdho bay dhalaysaa, wiilal ma dhasho, haween wiil ii dhasha ayaa raba. Yaa garanaya midda wiilka u dhalaysa? Wiilku wax la sameeyo ma aha, wax la samaynayo alaab suuqa laga soo samaynayo oo kaloo lagu keenayo muwaasafaadka aad rabtay iyadoo le maaha. Waa hibe Allah subxaanahu wa tacaala uu bixinayo, xagga Allah ka imaanaysa. Marka ragga qaar baa dabeecaddaas xun lahoo, xaaskii markay gabar u dhasho si xun bay ula dhaqmayaan, hadal xun iyo ficil xun, waxyaalo sidaasa. Waxaaba suurtagala wa rubamaa hajarahaa, inuuba ka haajiro oo guriga dhanba uga tago, aw tallaqaha, ama inuu dalaaqo, wax kale iyadoo aan ka samayn, aw akhada yusii'u ilayha, ama inuu bilaabo inuu xumaan u geysto, wa yucayiruhaa, oo u ceebeeyo. Alaa yakhshaa, ma uusan ka cabsanayn ninka sidaa yeelaya, cuquubatan min Allaahi, cuquubo Alle xaggii ka ahaato, calaa dulmihi, isaga dulminta uu dulminay laha gabadha ugu timaada? Ma uusan ka cabsanayn qofkaasi cuquubo inay Alle xaggii uga dhacdo? Maxaa gabadha miskiinta wuu dulmiyey. Qif, istaag, waxakim caqlaka, caqligaagana wax ku xukmi. Bal istaago, ka hako waxyaalahaasoo kale, caqligaagana wax ku xukmi oo xukunkiisa raac. Waxaad isweydiisaa: halil injaabu, dhalmadu, biyadihaa, iyada gacanteeda wax ku jira miya, am biyadi khaaliqihaa, mase rabbigii abuuray gacantiisa wax ku jira weeya? Waxay dhalayso ma iyadaa keenaysa, mase wax Allah uu keenayo weeyaan? Alaysa atasakhutu, miyaysan ahayn isxanaajinta, waatashaki, iyo sheegashadu, wa cadamu ridaa, iyo raalli la'aansho la'aantu, min alictidaa'i, ku xadgudub, cala adaati alilaahiya, Allah daatadiisa lagu xadgudbayo?
Arrinkaani ma arrin Allah uu keenaya mase waa arrin gabadhu ay keenayso? Haddii arrin Allah uu keenayo uu yahay, inaad marka isxumayso oo aad ka sheegato oo aadan ku raalli noqon, waa arrin adiga iyo Rabbulcaalamiin idiin dhexaysa, maba aha adigii gabadha wax idiin dhexeeya. Maxaa yaele axadka keenay Allah weeye. Haddaadan ku raalli noqon, waa qadarkii Allah oo aadan ku raalli ahayn. Haddaad ka sheeganayso, Allah baad ka sheeganaysaa. Haddaadan ku raalli ahayn, waa qadarkii Allah oo aadan ku raalli ahayn. Gabadhu meesha maba ku jirtaba. Uma liyaclam, kadib ha ogaado ninku, anna Allaha rasaqa albanaati, Allah inuu gabdho ku irsaaqay, liman huwa akramu minka, qof adiga kaa sharaf badan, cinda Allahi, alla agti, qof adiga kaa sharaf badan in Allah uu gabdho siiyey, taas ogaaw. Mithlu Luutin wa Shucaybin calayhim assalaam, sida Nabi Luut iyo Nabi Shucayb oo kale gabdho ayaa la siiyey. Waana soo marnay ambiyada Allah kuwo gabdha la siiyey oo keliya iyo kuwo wiilal oo keliya la siiyey iyo kuwo la isugu daray iyo kuwo awlaad oo dhanba aan la siin, intuba inay ku jireen. Marka haddii gabar in ninka loo dhalaa ceeb ay tahay, ambiyadiiba ceeb ku noqon lahay, laakiin ceeb maahane, sharaf weeye. Walam yacish lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uma noolaan, waladun, wiil uma uusan noolaan. Wa baaraka allaahu lahu, Allah wuxuu u barakeeyey, fii ibnatihi Faatimata, gabadhiisa Faatima, iyo wa duriyatihaa, duriyadeedii. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam wiilashiisu intii uu noolaa ayay dhinteen. Awlaaddiisu, wiilashiisu ma aysan gaarin inay guursadaan oo ilmo ay dhalaan oo ay wax ka farcamaan. Waxaa noolaaday oo reeraha yeeshay waa gabdhihiisa, waxa ka dambeeyena waa Faatima. Intii kale ilmihiisa nabiga sala allahu calayh wasalam way ka dhimasho horreeyey. Faatima unbaa ka dambaysay, 6 bilood oo keliya ayana ka dambaysay. Ilmihii Faatima ayaana Allah u barakeeyey oo ashraaftaa faraha badan ee aad garanaysaan, Xasan iyo Xuseen baa ka farcamay iyo wixii kasii farcamay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata ambiyadii Allah inuu gabdho siiyey, gabdhahaasna inuu u barakeeyey. Adiguna marka waa inaad ku qanacdo haddii Ilaahay gabdho ku siiyo. Min tariifi maa yurwaa, waxaa ka mid ah arrimaha waxyaalaha la wariyo kuwooda cajiibka ah, anna rajula min alcarabi, nin carab ka mid ah, yuknaa biabi Xamsata adabbiy, ee lagu magacaabo, kunyo looga dhigo Abu Xamsa Addabbi, tasawaja imra'atan, ayaa haween guursaday. Wa tamica, wuxuu damcay, an talida lahu ghulaaman, wiil inay u dhasho, damacaas baa ku jiray. Fawaladat lahu bintan, waxay u dhashay wiil. Fawaladat lahu bintan, waxay u dhashay gabar, gabar bay u dhashay, isaguna wiil buu rabay. Fahajara khaymata zawjatihi, waa ka haajiray teendhada iyo aqalka xaaskiisa, aqalkii xaaskiisa waaba ka haajiraba, wuu ka xanaaqay. Lishiddati kaydihi, caradiisa darteed, caradiisa oo daran darteed, min wilaadatiha alunhaa, dhalidda ay gabadha dhashay uu ka caraysay. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yabiitu, inuu baryo, uu seexdo, fii mowdicin aakhara, meel kale, gurigaba inuusan u soo hoyan. Famara bikhibaa'ihaa, teendhadeedii buu soo maray, yowman, maalin, meeshii aqalkii ay deganeed ayuu maalin soo agmaray. Fa idaa hiya tudaacibu ibnataha, waaba iyadoo haweentaasi gabadheedii ciyaarsiinaysa, wa taquulu, oo leh abyaadan: maa liabi Xamsata laa ya'tiina, yadallu fi lbeyti aladii yaliina, khadbaana anlaa nalida albaniina, tallaahi maa dalika fii aydiina, wainamaa na'khudu maa uctiina, wanaxnu kaalardi lizaariciina, nunbitu maa qad zaracuuhu fiina. Waxay leedahay: maa liabi Xamsata, maxaa Abuu Xamse ku dhacay oo laa ya'tiina, uusan noogu imaanayn, yadallu, uu ahaanayo, ku sugnaanayo, fi lbeyti aladii yaliina, guriga nagu xiga. Muxuu annaga noogu imaalayahay oo gurigaa nagu xiga uu isaga jooga? Khadbaana, isagoo caraysan, anlaa nalida albaniina, wiilal inaanaan dhalin darteed noogu caraysan. Tallaahi, Allaan ku dhaartay, maa daalika, arrinkaasi ma aha, fii aydiina, gacmaheenna wax ku jira haddaan dumarnahay. Wa innamaa na'khudu, annagu waxaan qaadannaa, maa uctiina, wixii nala siiyey. Wa naxnu, annagu, kal ardi, dhul oo kale baa nahay, lisaariciina, kuwiina beeranay ayaan dhul oo kale u nahayo, Numbitu waxaan soo saarnaa maa qad zaracuuhu fiina, wixay nagu beereen. Xarfi weya, sida Allahba uu ka tilmaamay, beer oo kale wey. Beertaas dhibicdii ku dhacday ayaa ka soo baxaysa. Marka meeshaa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku shubay unbaa ka soo dhashay. Annagu dembiga aan leenahay waa maxay, bay leedahay. Markuu intaa maqlay, wamaa an samica Abuu Xamsata alabyaat, ma uusan maqlin ama isla markii uu maqlay Abuu Xamsa abyaadaas, xataa khalabahu alxanaanu alabawiyu, waxaa ka adkaaday xanaankii, naxariistii aabbanimo ayaa ka adkaatayo. Fadakhala albeyta, gurigii buu soo galay. Wa qabbala, wuxuu dhunkooday, ra'sa imra'atihi wa bnatihi, madaxa xaaskiisa iyo gabadhiisii. Yacni arrinkii xumaa wuu ka soo laabtay. Waana arrin cibro qaadasho ay ku jirto oo gabadha caqligeedana tilmaamaysa, oo iladu waxaad igu eedayso aniga wax aan sameeyey ama anigu aan ka shaqeeyey oo gacanteyda ku jiray ma ah, wax aan wax ka bedeli karana ma ah. Aniga adigu waa u simanna. Min طariifi maa yurwaa, waxaa ka mida waxyaalaha la wariyo kuwooda cajiibka, ana rajulan min alcarabi, nin carab ka mid oo yuknaa lagu naynaaso ama kinaayo looga dhigo biabi Xamsata Adabbi, tasawaja imra'atan, ayaa haween guursaday. Wa tamica, wuxuu damcay, an talida lahu, inay u dhasho, ghulaaman, wiil. Fawaladat lahu, waxay u dhashay, bintan, gabar. Fahajara, wuu ka haajiro, ka fogaaday, khaymata sawjatihi, aqalka xaaskiisii, lishiddati kaydihi, caradiisa darnaashaheeda darteed, min wilaadatiha alunhaa, dhalidda ay gabar dhashay uu ka caraysay. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yabiitu, inuu seexanayo ku baryayo, fii mowdicin aakhara, meel kale. Famara bikhibaa'iha, aqalkeedii buu soo maray, yowman, maalin. Fa idaa hiya, waaba iyadoo haweentaasi, tudaacibu, ciyaarsiinaysa, ibnataha, gabadheeda, wa taquulu, oo leh: maa li Abi Xamsata laa ya'tiina? Abuu Xamse maxaa ku dhacay oo uusan noogu imaanay? Yadallu, muxuu u ahaanayaa, fi lbeyti aladii yaliina, guriga nagu xiga, khadbaana, isagoo mid caraysan ah, anlaa nalida albaniina, wiilal inaanaan dhalin ka caraysan. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, maa daalika, arrinkaasi ma aha, fii aydiinaa, gacmaheenna mid ku jira. Wa innamaa na'khudu, annagu waxaan qaadannaa, maa uctiinaa, wixii nala siiyey. Wa naxnu annagu kal ardi, dhul oo kale baan nahay, lisaariciina, kuwa nagu beerta baan u nahay. Numbitu, waxaan soo saarnaa, maa qad zaracuuhu, wixii ay beereen, fiinaa, dhexdeenna ay ku beereen. Wamaa an samica, maba uusan maqlin, Abuu Xamsata alabyaad, abyaaddaas ma uusan maqal, xataa qalabahu, ilaa uu ka qaalib noqday, alxanaanu alabawiyu, qalbi jileecii aabbanimo, naxariistii aabbanimo. Fadakhala albeyta, gurigii buu galay. Wa qabala ra'sa imra'atihi wa bnatihi, wuxuuna dhunkooday madaxa xaaskiisa iyo gabadhiisa. Intaasoo dhan muqadimaad bay iska ahaayeen. Ciwaanku wuxuu ku saabsanaa fadlu tarbiyati albanaati fi lislaam. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa. Alislaamu yajcalu min tarbiyati albanaati alطariiqa ilaa dukhuuli aljanna. Islaamku wuxuu ka dhigayaa gabdhaha tarbiyeyntooda waddada lagu gaaro jannada. Darsiguna halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.